Arrin dadkoo dhani aad ula yaabay weeye, Garxajisoo keliya maaha, aad dadkoo dhan ba aad ula yaabay, Somaliland oo dhan. Su-aasha u horreysa ee la isweydiinaya waxa weeye, horta taani ma aha SNM-ta oo dadkii dalkan xoreeyey ina wax xuquuqa ma ku lahaa, maantana isaga ugu garaada sarreeya. Ismuu weydiin baan u malaynaya. Taas waa mid. Midda labaad, shalay rag buu dembiilayaal ku sheegayey. Waxaan leeyahay, haddii inuun cid dembaabtay jirto, ninka yidhi 25 sannadood baan baad bixinayay oo ciidan aan dalka wax alla waxay u tarayaan jirin baan lacag siinayey, waa dembiilaha koowaad. Waa hadday caddaato. Kow, ninka yidhi Caaro afar nin dilay oo gacanku dhiigle abaan intaan dallacsiiyey abbaanduulo ka dhigayna, dee isagaaba qirto, waa dembi kale, waa dembi kale. Saddex, ninka yidhi ciidamadii Somaliland wixii kuwii tegey mooye kuwa kalena ka daba taga oo idinkuna laydinma baahne iska tagana, de waxay la tahay inaan halkaa haddii inuun dembi jiro waa dunuubuu galay. Waxaan leeyahay anugu kuwaa shalay aad tidhi iska tagaanu annagu wax wadaagnaayoo aanu raacayna, kama maaranno Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsi iyo dadka dalkaynale, annagu kama maaranno, iyagaanu la soconnaa. Hadday adiga Isaaq laanta kugu filan tahay, iyagaanu la soconnaa, raacayna, iyagaanu xuquuqdooda la baadi doonayna, taayadana nala baadi doonaya. Waxba laysu qarsan maayo saaka. Waxa weeye, haddii ay noqotay in qof dushii lagu noolaado oo parasite la noqdo, oo marka la yidhaha 100 baa la qarameeyey, 300 lagu qaato mushaharkood, 25 sannadood waxaad u sheegi weyday raggii hore ee kaa horreeyeyna u sheegi waayeen, ay maanta u soo baxday inaad tidhaahdo cashuurtii dalkay iska cunayeen iyagoon wax allo wax operation iyo wax ay dalka u qabteen midna jirin, aad maanta tidhaahdo waxa keenay cadaalad darraday kaaga tageen ee ciidankii ku kala yaacay ayaad ku qarinaysa. Cadaalad darrada adiga kaa timi ee ciidanka ku kala yaacay baad ku qarinaysa. 740 askari oo iyo saraakiishoodii oo kaa tagtay baad maanta tidhi uma baahnine, dad iyow ka seexda, war inta kale ka daba taga, idinna idinma baahnine. Waxaanu kuu sheegaynaa in dad badani tegi doono haddii Ilaahay nafta daayo, ama ina Biixa ha kuu soo dhiibo warkaa, ama adiga ha kaa soo go'o, ama ciddii doontaa shuraaka waxa kuula noqoto. Annagu iyagaanu la soconnaa haddii Alla ka dhigo. Kuwa aad tidhi tagaanu la soconnaa, hiil iyo hooba iyagaanu wadaagnaa. Somaliland bay xuquuq ku leeyihiin oo ay u soo dhinteen oo ay u soo dhaqmeen oo ay xuquuqdoodii ku doonayaan. Haddaad tidhi maanta laydinma baahnay, laaluush baan awalba idinku hayna, iska taga, annagu iyagaanu la soconnaa.